Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarada waaweyn ku saabsan ciyaaraha habeenka Champions League jira iyo Manchester City iyo Atletico Madrid, Liverpool oo qudheedu ciyaaraysa iyo rajada Liverpool sanadkan ay qabaan inay koob badan ku guuleysan karaan oo weli halkeeda ah. Waxaanu soo qaadan doonaa xalay oo Arsenal maradu ka dhacday iyo xaaladda Arsenal oo meel xun maraysa. Dhaawacyo iyo jadwal xumi ayaa la isugu daray Arsenal. Arsenal ma la wareeri rabaa? Waaryaahe, Ronaldo ha iska bax baa leeyahay, kooxda Man United ha ka tagay, isagii Pogbaba ha israacaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku darkana saxaabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwaan idin salaamaya, saaxiibayaal. Oo caawana Champions League baa soo laabanaya, iyadoo ciyaaru waqtigooda la cimaamaday oo waqti fiican ay yihiin, kuwar orod ay yihiin, kuwar orod gamarkaa iska dhiga weeyaano. Waa 10-ka habeenimo. Waxa weeyaan waa lasoo dhafray, waa lasoo daalay, waa la xamudraagayey. Shuqulgaalkan 11-ka habeenimo nagu soo dhacdhabeen, yacni waqti dheer 11-ka habeen baa lasoo daawanayay ciyaaraha. Madax gal bay ahayd, waa degsi ma hadda madax degsi weeyaan. Laakiin marka ciyaaraha waqtigooda lagu soo gaabiyo, waxaad ku tashanaysaa ciyaaro derbi ah. Berigii ciyaaruhu 11-ka ay soo gelayeen habeenimo, waxaad arkaysaa koox weyn iyo koox yaroo zera ciyaaraysa, koox weyn iyo koox buluketa ciyaaraysa. Waxaas ciyaar maan hayn ayaa loo dhafray iminku. Laakiin haddii waqtiga lagu soo yareeyo xataa, still ciyaaru way xanuun badan yihin, wayna ka xanuun badan yihiin xilligaa waqti ciyaarihii la dhacayay. Ya kuwan baana muhiimsan. Benfica iyo Liverpool caawa 10-ka habeen bay ciyaarayaan. Liverpool waxa weeyaan waa sida la filayo inay ilmaha soo dhaafi karayaan, inkastoo Bruno wax kasta suurtagal ka yahay. Laakiin isku aadka markuu dhacay, Liverpool waxay kasii fikirayaan baa lagu leeyahay Bayern Munich markay semifinalka la ciyaarayaan iyaguna hadday soo gudbaan. Atletico Madrid iyo Man City baa kulanka caawa isha lagu hayo. Ya Simeone iyo ninka la yihahdo Guardiola baa caawa is haya 10-ka habeenimo. Runtii waa ciyaarta ugu xiisaha badan ciyaaraha weeyaan. Rodri ayaa ka hor imaanaya caawa kooxdiisii hore ee Atletico Madrid. Caawa waxaa la filayaa inay Man City ku ciyaaraan sida kan: gurigooda bay joogaan. Mahrez, Foden iyo Grealish afka hore, De Bruyne, Rodri iyo Silva, Cancelo, Stones, Laporte, Zinchenko, Ederson. Waragay caawa ku ciyaari karaan weeyaan. Caawa maskax baa la dhalaalin doonaa, maxaa yeelay Simeone maskaxdiisa caawa uu dhalaalinayaa siduu nimankan maqaarka khatarta badan wata uu meel u saaro. Simeone waa taqaanaa ninkaas, jabhad waa. Caawan wuxuu doonaya inuu ninka kan Pep Guardiola ka tambadiy buu doonayaa, iyo waan arki doonaa. Kolley Pep Guardiola waa la eedeeyey shal, waxaa la shirki jiray lagu eedeeyey inuu fuli noqdo marka ciyaaraha weyn Champions League ciyaarayo. Ya Pep, fuli baad noqotaa baa la markaad Champions League ciyaarayso oo kulmo weyn ciyaarayso, waa waalataa, markaa baad shaxda isku wereereysaa oo horeba lagu soo arkay oo finalka Champions League sida ku samaysay oo dhexdaada iska ciyaarsiinin. Yaa horta maxaad la waalataa baa la yidhi. Markaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, fikir xad dhaaf baad fikirtaa, markaad fikir xad dhaaf fikirta wixii dhawaad ku ciyaartaa baa la yidhi. Nihow isagoo mataqaanaa ka carowday midda taa, wuxuu yidhi doodaha nooca kama qayb galayo. Waayahay, yidhi, micnaha haddaan fikir xad dhaaf aan fikiro, xataa marar qaar shax istubidnimo baan sameeyaa wuri. Micnaha habeen dambena oo caawa uu kala jeedo, waxuu yidhi shax yaab labaan keeni doonaa inagoo 12 nin ku ciyaari doona. Yacni macalinka waa la forjiyey. Waxaa la yidhi niyow waad isku dhex yaacdaa la yidhi marka Champions League joogtido. Marka waan arki doonaa caawa siduu ninkan Simeone maskaxdiisa ugu tabadiso. Caawa ciyaar maskaxeed ba meesha taaleen. City Atletico Madrid weli maanu kulmin ciyaar caalami ah, weligood iskamaanu hor imaan. Laakiin Simeone iyo Guardiola hore bay usoo kulmeen, iyadoo afar jeer hore usoo kulmeenoo laba jeer waxaa adkaaday Guardiola, hal jeer waxaa adkaaday Simeone, marna bareejo baa la galay. Weliba Simeone ayaa markii ugu dambeeyey Guardiola Champions kasoo reebay, isagoo Bayern Munich Pep Guardiola watay. Ogowna iyagoo Old Trafford kaga soo badiyey Man United ay iminkuna ku laabteen magaalada Manchester caawa. Haddii ay halka kusoo badiyaan, waxay noqon doontaa inay labada Manchester aawiga gurigooda kusoo garaacaan ciyaar isu xiga. Laakiin City ayaantan kooxo Spain way ka adag tahay tani markuu Guardiola kooxda la wareegay. Waxaa la leeyahay nimanka Man City ayaa garaacay kooxaha Spain saddex jeer oo kamid afartii jeer ay ka hor yimaadeen intuu Guardiola kooxdu joogo. Midda kale, City waxa ay badisaa iminku 64% ciyaara knockout stage Champions League tani markuu Guardiola kooxdu yimaaday 2016-dii, waana percentage aada u fiican weeyaan oo ka fiican koox kasta oo tartankan ciyaarta weeyaan. Tani marka kaa ayagu sanad kasta waa loo saadalin ku guuleysan karaan Champions League, laakiin se u dadaalayaan bay meel xumar ugu dhacdayo. Marka kulanka waan arki doonaa caawa waraa jiri doono, bal wiishka hayeero. Ya Simeone waxa weeyaan.
Asaga raggiisa waa hagardaamo iyo dagaal iyo khababac iyo feer iyo farlaab baa la iskaa darayaa. Man City waad og tahay, waxa weeyaan waa koox maqaarkeeda wadata ciyaarta weeyaan, laakiin marmarka qaar waxay kooxu isku dayaan in iyagu handadaan. Marka waan arki doonaa nimankaas Man United bay kala tuureene. Iminkana City, walow Man United aan caafimaad lagu ogeynba, laakiin City qolyo caafimaad qabay u muuqanayaan. Ha yeeshee iyo inkaar aan la ogeyn meesha ka socoto baa Champions League ka haysato. Bal waan arki doonaa caawa. Laakiin mar walba Atletico waa Atletico, Cityna waa awoodda banaanka taalo, cidna aynu ka sheegin karayn. Laakiin natiijo xumi baa tartanka lagula arkayo. Taa waa taa. Iyadoo caawa Liverpool aynu la ciyaari doonto kooxda Benfica, iyadoo guriga Benfica la aadayo. Waxa weeyaan Reer Reds caawa waxba ka maqan ma laha, waxay haystaan baa lagu leeyahay ciyaartoy wada fida. Xataa waxaa soo laabtay Naby Keita, waxaa soo laabtay Alexander Arnold. Liverpool waa isku yimaadeen baa lagu leeyahay ciyaarta Man City ka hor. Caawa hadday cambia hore ilmahan kala turturan, xataa waxay rabaan isu dhigaan ciyaar City isu dhigtaan bay doonayaano. Weliba Arnold xataa caawa waa imaanaya baa leeyahay, ciduhu waa soo wada kabanayaan. Iyadoo Liverpool nimanka la yiraahdo caawa la filayo inay ku ciyaaraan sida kan: Salah, Mane iyo Diaz, Henderson, Fabinho iyo Thiago, Robertson, Van Dijk, Matip, Arnold, Alisson, hal kuwa kale ay ku ciyaari karaan sida la filayo Nunes oo ah Darwin, waa ninka laga yaaban yahay oo la doondoonayo iyo ragga kaleba u ciyaaraya caawo waa ka. Haddaba taariikhda kulanka ku aadan, waxaa kulankan uu qayb ka yahay kulamada taariikhda labada kooxood ay wax badan iska hor yimaadeen. Yacni Benfica in badan bay ka hor timaadeen kooxo badan oo Ingiriisa. Hadda labadan kooxood ayaa horey isaga hor yimaadeen 10 jeer. Way sidoo kale in ka badan inta Liverpool ka hor yimaadeen, waxay ka hor yimaadeen Bayern Munich 12 jeer, Man United waxay ka hor yimaadeen 11 jeer, halka Chelsea ka hor yimaadeen 11 jeer. Marka Benfica iyo Liverpool iyana waa markoodii 10aad ay is yani 10 jeer bay isu soo arkeeno. Waa kulan kamid a kulamada aadka loo yaqaanay Yurub la isugu arkay weeyaan. Laakiin Liverpool saddexdii jeer ugu dambeeyey ay Benfica gurigooda aaday dhammaan guuldarooyin bay lasoo kulmayeen, oo ay ku jirtay tii 2019-kii Rafa Benitez kooxda watay oo 2 gool iyo gool lagu garaacay. Maxamed Salah ayaa u socda taariikh weyn, isagoo iminku xagan ka dhaliyay Champions League sideed gool. Waxa uu noqon karaya ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Liverpool soo maray xilli ciyaareed 10 gool ugu dhaliya tartankan. Sidoo kale markaad fiiriso ciyaaryahan kale hore ugu soo ciyaaray koox Ingiriisa oo ina rikoorka 10 gool hore u gaaray Champions League ka dhili xaga, wuxuu ahaa Ruud van Nistelrooy oo Man United u sameeyey 2001 iyo labadii iyo labadii iyo saddexdii u sameeyo. Marka taasna waa ciyaar kale weyn oo caawa jirta. Marka waan arki doonaa wixii warar kusoo kordha ciyaaraha. Still wararka horteena baan ku jeexjeexi doonaayo, laakiin caawa ciyaarahaba Champions League ugu waaweyn oo nimankii xalay Arsenalna waa laga badiyey. Ya anu maxaan ku lahaa? Waxaan ku lahaa habeen kaliya haddii lagu geeyo Arsenal ay ani dadka kaligood habeen la geeyo waa ogaa in lagu dhagaa. Micnaha isbuucan baan waxaan ku lahaa Isniin nin la geeyo warar waa Isniin kaligaa haddaad ciyaaraysid balaa wardadan shaqa rabin baa kusoo fadhiisanaya. War ma iska seexdaan? Maxay dadku dhibayaan? Ma seexanayaan? Gambara lagu dhiganaa, waa lagugu adkeynaya. Indhaharna ku hay, indhaha ku ridaaba habeenka kaa. Sidaan oo kale xataa Man City maray habeen Isniin ciyaaraysa, waxaan lahaa ay barajaha galaysay Isniin ninkii keligiis la geeyo warar baa u yaala. Waa kaa Arsenal waxa waa kaa la kufiyo wararka, waaba la boobsiyey bilow laba gool baa laga dhaliyay qaybta koowaad, waa loogu daray mid saddexaad oo saariga hore ka dhaliyay saddex gool baa cidii xal lagu diray. Rajada Arsenal Champions League waa loo yaabaa iminka. Ya cidii xal waa ku dhacdayo. Hadda Arsenal waxay joogaan booska shanaad, Tottenham baana booska afraad jooga. Weliba waxaa North London ku kooxuhu ka dhisan waxay isku hayaan afarta sare: Arsenal 54, Spurs 54. Arsenal waxay ciyaartaa 29 ciyaarood, Spurs waxay ciyaar 30 ciyaarood. Marka Arsenal booska shanaad bay u dageenoo walow isku dhibca yihiin, laakiin Arsenal weli kulan baa u baaqaya. Ogowna Crystal Palace xalay Arsenal keliya uguma simin saddex goole, xataa ciyaars waxaa ku dhex dhaawacmay ninka lagu magacaabo Partey. Marka habeen xun bay u ahayd Gunners. Antonio iyo Arteta wal arki doona xilli ciyaareedkan midka ku guuleysta afarta sare. Manchesterna waaba yaaban tahayo, labadan cid oo qolya isdagaalaya meel ka soo galaan ay ka yaaban yihiinba. War arki doona, weli horyaalku waa dhiman yahay tartankiisa afarta sare. Midda kale Vieira ayaantan waaba soo dhigtaba no Patrick Vieira macallin lagu soo baxay ka war wariga Gunners macalinkeeda xigsaan bay ku arkayaan. Vieira waa laacibkii hore Arsenal, waa raggii la qaaday koobkii Invincible-ka ahaa ee unbeaten lagu qaaday buu ninkan ka mid ahaa. Ninkan haddana kooxihiisa horna mucmaamadooy, micnaha Man City uu ciyaaryahan buu soo ahaa, waa ka xil ciyaareedkan lugooyey oo raggii Man City ku fiibu ninkan ku jiray, Crystal Palace kuwan kufiyeen. Iminkuna Arsenal bay afartooda sare xalay niyad kaga niyad jibiyeen taa wata. Weliba Crystal Palace labadii jeer oo ay gurigooda kula ciyaareen Arsenal, hadday qabtaan saddex lay ka dhalinayeen. 2007-diina sidaan oo kale inta Arsenal guriga Crystal Palace tagtay baa saddex lagu soo dhuftay. Xalayna waa ka saddex goolka lagu dhuftay oo xalay mucaaradka sida Chelsea ugu dhowd waa faraxsanayn, maxaa yeelay Chelsea waxay og tahay xalay haddii Arsenal badin lahayd Chelsea laba dhibcood loo soo jirsan lahaa. Still Arsenal kula u baaqday ma u baaqdayo. Marka Chelsea-na Qatar bay ku jirtay, reer Chelsea, reer Tottenham, reer Manchester xal waa laga soo horjeeday Arsenal.
Weliba Arsenal xilli ciyaareedkan laba jeer baa ay dhacday in qaybtii kuwaad laga dhaliyo laba gool. Kadib maxaa dhacay? Iyagoo banaan kusoo ciyaaraya kadib waxaa looga badiyay Man City baa shan ugu badisay, xalina waxaa looga badiyay saddex goolo. Waa ka marka iyagu banaanka joogaan laba looga hormaro, Ilaha aruuriyo u dhamaatayo. Weliba Arsenal in kulan London derby saddex gool lagu garaaco waa markii shanaad ay sidaa dhacaysa weeyaan, waana tan iyo 2007 markii ugu horreysay. Isla Crystal Palace ayaa garoonka Selhurst Park Stadium ku samaysay kuwa kayo ku garaacday. Saa waa nin kaloo mushkilo ah oo penalty keen ah ama rigooro badan lagu galo weeyaan. Keliya Raheem Sterling oo 23 rigooro keenay, waana ninka Sterling, waa ninka taariikhda Premier League rigooraha ugu badan lagu galay weeyaan keenay. Sterling oo 23 rigooro keenay mooyaane iyo Vardy 21 rigooro keenay. Waxa uu ninkan yahay ninka saddexaad ee ugu rigooro keenista badan weeyaan Premier League. Marka cidihii xalay maradaa ka dhacday oo Arsenal waa loo yaaba afartii sano ciduhu ayaantan hunguri yahayo yaa oo weliba inay kusoo laabteen Champions League waqti dheer kadib. Ha yeeshee jawaalka ama ciyaaraha Arsenal u dhiman had arki lahayd waa uu gadaalan kaaga sheegi doonaaye iyo xaaladda sida hadda u muuqanayso wale waa loo yaabaa Gunners arki doon hadday maradu cishtaan. Xalay waxaan arkay AC Milan qudhoodiina way kama faa'iideysan, yacni maanu guuleysan kulankoodii. Inter way adkaatay toddobaadka, Napoli way adkaadeen. Milan maxaa laga rabaa xalay? Inay ciyaartooda adkaadaan. Laakiin Milan bilowgiiba ciyaarta waxaanu ka yaabnay fanaanada afraad oo xalay ku ciyaarayeen, fanaanadooda afraad bay xalay soo baxsadeen ku ciyaarayeen. Laakiin waad la yaabaysaa Milan waxay xalay ku ciyaareysay. Waxaan maxaa Milan ka qalad baad leedahay? Dhinac ka cad, dhinac ka gaduud, dhinac ka cad. Yaa Ilaah, war waa la yaabay xalayo. Yaa war waxaan maxaa ka qaldan baad leedahay? Marba waxaan maran social media sorry waxaan idhi armay fanaanadan caawa idinku fisaaba. Yaa Milan caawa waa iswaashay oo dhar nooc kale ku ciyaarayaan. Armayba tanu balaayo idinku noqotaa caawa fanaanadan cusub waaba ku noqotay. Milan bareejo bay gashay. Ya xalay kalba bareejo laga rabay, bareejo Milan gashay oo runtii hadda waa loo yaabaa. Serie A hal dhibcood bay ka sareysaa nimanka Napolitaanka ah. Marka Milan fursadeedii waa dayacday xalay. Marka anigu warkii hore xalay baan waxaan kugu lahaa Milan waa dadaaleysaa, laakiin kulamada u dhiman Milan Belfiri waxay ku horkufayaan Bologna. Inta ciyaar u arki lahayd waad yaabaysaa. Xagay lasoo dhafigo saan ugu dhow Serie A baa laga qaaday. Haddana waxaan ku leeyahay hadda xataa waxaan kulahaa xalay ku lahaa kulan leeyahay Milan geedkan say u dadaalayso inuu meel xun kaga marabaan malaynaya. Sanadka se u dadaalayeen baa Inter geed ka qaaday. Hadda waa kan Napoli 66, Inter 63, Milan 67, hal dhibcood ba iminku sareeyaan. Oo marka Milan waa loo yaabaa, iyadoo xalay Ibrahimovic waraawi ku kacay, xataa isaga iyo Madel baa madaxa isku dhuftay. Ya isagoo adugu waa xalay guul guul bay u dagaalayeen, laakiin maynu helin. Oo runtii bal fiiri xalay habeenka adiniyo habeen baadan badin karin ka warniyahow, wax walba aad samayso badin kartid. Milan xalay waxay muujiyeen weerarkooda hore inaan wax goosan karin, wax gooyi karin bay muujiyeen. 33 shuud bay habeenkii xalay ciyaartii Milan la ciyaaraysa Bologna sameeyeen. Waa 33 shuud bay intii xalay Milan tureen ay gool ku waayeen. Ciyaarta bilow dhamaad iga haystay, laakiin muxuu tarayaa haysigoodu? Bareeja lagu celiyo. 33 shuud ayay gool ku waayeen. Waxaa lagu leeyahay inta la bilaabay ururinta xogaha Serie A-ga tan iyo 2004-tii maanu dhicin baa lagu leeyahay yaa kulan Serie A la ciyaarayo inay Milan intaas shuud ay turto wax ku weyso. 33 shuud xalay Milan gool waa ku weysay. Weliba qaybtii koowaad ciyaarta Milan 17 shuud bay gool ku waayeen, waana waxaan dhicin tan iyo 2003-dii markay la ciyaarayeen Catania oo ay 1 ilaa tan ku tuureen. Laakiin xalay waa la yaabay oo Milan si kasta gool way awoodi waayeen, iyadoo Pioli aad u carooday. 100 Serie A baana xal u buuxsamay uu tababar u ahaa Milano. Marka ciyaartooga Rossoneri aad bay u niyad jabsan yihiin, sida ciyaartooga Rafael Leao iyo kuwa kale Milanisku. Natiijadii xalay Milan kumanu farxin inay lumiyaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Milan xilli ciyaareedkan hal problem baa haysta. Problemka ugu weyn waxay yihiin wuxuu yahay mataqaanaa jaabajaabayda adhibay Milan, yaryarowga adhiba Milan xilli ciyaareedkan. Waaweynku way la ciyaaraysaa, laakiin Milan meel ah ka martahe nimanka yaryarka ah, kooxaha yarkaa dhibaya Milan xilli ciyaareedka kan. Isku daytaha riski buu ku jiraa Milan ay ku guuleystaan 11 sano kadib oo ay sugayeen. Milan waxa ay hayaan Napoli iyo Inter. Bareeji xalay runtii oo ay 33 shuudeen ayna gool ku waayeen Milan waxay taasi ku tusaysaa in Milan dhalinta laga haysto. Bal fiir hadda labadoodii ciyaar ugu dambeysay Cagliari Bologna la ciyaarayeen, Milan kaliya hal gool bay ku dhalisay 54 shuud ay isku dayday micnaha. Midda kale Milan xilli ciyaareedka kan waxaad arkaysaa inay dhibco badan ku luminayso kooxaha bottom halfka jooga ee qeybta dhexe jooga ay dhibco ku luminaysaa. Welina 14 dhibcood ay Milan ku lumisay kooxaha yaryariiska ee jaabijaabayda ah. Bal fiiri Milan xilli ciyaareedka kan laba jeer ayay Milan dhaafi weysay Udinese, Spezia iyo guuldaro kasoo gaartay, bareejo ay la soo gashay kooxda Salernitana, iminkuna Bologna ay dhaafi weysay. Bal fiiri waxaasu waa kooxuhu yaryarowga ayay Milan dhinac ka mari leedahay, xilli Milan xilli ciyaareedkan ay ka fiican tahay rikoorka head to headka markay kooxuhu waaweynka la ciyaarayso. Bal fiiri, afar dhibcood bay ka qaateen Inter, saddex dhibcood bay ka qaateen Napoli, Juventus laba jeer bareejo la galeen, Roma home away bay u garaaceen, Atalanta way soo garaaceen, Laziona way garaaceen. Waxaasoo dhan kulad weyn bay sameynayaan, laakiin yaryarowgu ayaa Milan dhibayo. Marka Milan waa loo yaabayo. Serie A-guna halkaabuu marayayo, Milan iyo Inter hal dhibcood baa udhexaysa, iyadoo Napoli ay doonayaan horyaalkood ugu horreyn ku guuleystaan tan iyo Diego Armando Maradona. Maradona berigii baa ugu dambeeyay koob qaadaano. Odaygii marka hiilka la dhigana dib ay usoo laba kaclaynayaanoo isaguba ahaa moogtahay ninka keliya wax u qaaday weligoodba. Intaa waa intaayo. Haddaanu wararka eegnana, waxaa maanta kamid ah Barsho. Waxaa la sheegaya wadahadal la bilowday Cusmaan Dembele wakiilkiisa. Wadahadaladu meel fiican bay marayaan baa leeyahay oo Faranjmaanka ayaa free noqonaya xagaga soo socda, freena kooxda ugu bixi kara, laakiin hadda rajo fiican baa jirta leeyahay Cusmaan inuu Barsho joogo baa la arkaya. Waryahay Cusmaan ayaantan dadka Barsho jecel buu ku beeray. Markii la dhahay waa baxaya Cusmaan oo Barcelona uu mushaaraad weyn weydiistay unbuu Cusmaan si fiican u ciyaaraya, laakiin Barca weli harkeeda weeyaan warkooda meesha u yaalla oo waxay leeyihiin Cusmaan oo anaga mushaar badan oo aan dhiibi karno ma hayno, nagu qaada bay leeyihiin. Waxoogaayo waxoogaa gowsaarto iyo waxoogaa aad gowsaar ka dhigi karto ayaan ku haynaa bay leeyihin Cusmaan oo yani lacag badan ma hayno. Marka imika wadahadal baa furmay baa leeyahay runtii oo Cusmaan iyo wakiil, yani wakiilka Cusmaan iyo Baarshe la furmayo. Taa waa ta iyadoo maalin gabdhuhu Baarshe ay sameeyeen rikoorka ugu daawashada badnaa Real Madrid iyo Baarshe markay ciyaarayeen. Wuxuu kulankaas noqday kulankii loogu daawashada badnaa ever bay helay banooni ay ciyaareen. Iyadoo kulankaas uu Camp Nou ka dhacay ayaa iminkuna waxaa la leeyahay gabdhuhu Baarshe ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda Wolfsburg. Durba Barcelona taageerayaashooda 50 tikid bay gateen. Warbiiryahan waxaad is leedahay gabdhuhu Baarsha aad ba loo daawanayaaba oo raggii waa laga wareegta is leedahay, laakiin rag hadday soo fiicnaanaya iyagu qudhoodu. Maalin kulankay Madrid la ciyaarayeen, kulankaas wuxuu noqday kulankii gabdho ay ciyaareen kii ugu daawasha badnaa buu noqday. Iminkana kan Wolfsburg ay Champions la ciyaareen finalkiis ayaa tikid badan loo gatay baa leeyahay. Taa wata John Terry wuxuu leeyahay ujeedkay ugu weyn iyo halka ujeed aan leeyahay, wuxuu leeyahay waa inaan tababar u noqdaa buu leeyahay kooxda Chelsea. Taa way riyadeeda uu leeyahay. Oo John isagu xataa wuxuu rabaa sidii Lampard oo kale isu tijaabiyey inuu istijaabiyey buu doonayayo. Taa wata. Midda kale, Arteta wuxuu raaligelin siiyey taageerayaasha xaar Arsenal ee guuldarada soo gaartay. Wuxuu leeyahay ma ahayn guuldaro la aqbali kara uu leeyahay, 3 gool iyo 0 oo xalay guuldaro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Raaligelin buu taageerayaasha weydiistay, iyagoo xaaladda isku sii adkeeyay Arsenal iminka ee afarta sare inay helaan xilli ciyaareedka kan. Marka wuxuu leeyahay tababaruhu war raaligelin baan weydiisanayaa, noo cimaamada barada waa naga dhacday buu leeyahay tababaraha kan Arsenal. Xilli Arsenal iminka jadwalkoodii uu sii wareeray, kulanka hadda ay la ciyaarayaan Tottenham waa la qoondeeyey, waxaana kulanka ay la ciyaarayaan Tottenham oo hadda afar sare isku dagaalayaan la sheegay inuu dhici doono 12-ka May. Jadwalka waa la saxay micnaha, maadaama jadwalka dib loo saxay. Hadda bal fiiri Arsenal toddobada ciyaar ugu dambeysay u harsan: Chelsea bay la ciyaarayaan, Man United bay la ciyaarayaan, West Ham bay la ciyaarayaan, Leeds bay la ciyaarayaan, Spurs bay la ciyaarayaan, Newcastle bay la ciyaarayaan, Everton bay la ciyaarayaan. Waalana kooxdana inay soo baxdaan ma ugu talagashin waraa, ma ugu talagalay kooxda soo baxdo. He iska joogaya meeshiin idinkana cawraabadin iska joogaya. Waxaas maxay tahay? Waxaan intee laga maraa? Waxaan intee laga maraa? Ya inay Arsenal soo baxdo idinka ma rabtiin miya? Shuqlow waree shuqul gaalkow ya. Bal fiiri Arsenal hadda Chelsea la ciyaara lagu macnaa kulanka soo socdo, Man United ugu sii xigta, West Ham ugu sii xigta. Saddexdan bal fiiri: West Ham oo Champions League u dagaal ah, Man United oo Champions League u dagaal ah iyo Chelsea oo Champions League u dagaal iyago xataa kadib Leeds ha lagu nasta xataa kuwaas khataata noqda ayaanta macalinku sidii loo magacaabay. Haddana Tottenham, haddana kuwan Serie B ka cararka ah Newcastle, Everton. Marka Arsenal waa inay Champions League yimaadaan ba lagu talagelin baad is leedahay. Midda kale, Arsenal xataa niyad jab weyn baa ku dhacay maadaama Tierney xalay aanu ciyaarin. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Tierney xulkiis wuxuu kaga soo laabtay dhaawac, waxaana laga baqayaa dhaawaca Tierney soo gaaray inuu ka dhigi doono inta kalima xilli ciyaareedkan inuu ka maqnaan doono garoomada. Kanuu dhaawac lagu idle moogtahay, hadduu joogo waa fiican yahay isaga. Hadda Arsenal ninkan inuu maqnaan doono inta kalima xagaaga ayaa ka dhigi doonta lagu leeyahay Arsenal afartooda sare in risk ay geli doonto. Marka ciyaaryahanka maadaama dhaawac kala soo laabtay xulkiisa ayaa la filayaa baa leeyahay in ciyaaryahanku khatar u geli doono in inta ka dhiman xilli ciyaareedka uu seegi doono, taasoo Arsenal problem ku noqon doonta. Wata xilli Wayne Rooney oo xal wax ka falanqeynayay barnaamijka Monday Night-ka, isaga iyo Jamie waxay aaminsan yihiin in Arsenal baxar ku jirto. Wayne Rooney wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa Arsenal iyo Tottenham inay afar sare ku dagaalami doonaan booskaas. Wuxuu leeyahay labadoodu ayaa ugu cadcad. Mayna dad fiiris uu leeyahay, iyagu foomkoodu markaad fiiriso ma u muuqdaan buri inay afarta sare heli doonaan. Kooxdiisu wuxuu leeyahay ma kuwaas ma soo dhow uu leeyahay. Micnaha adduunka, micnaha kooxdayda waa iyo iyadana amaana ma jirto. War adduunka runtaa laga hadlaa, adduunka runta waa la sheegaa, ma ogtahay? Rooney wuxuu ku leeyahay Arsenal iyo geedkan wuxuu udhexey uu leeyahay afarta sare iyo Tottenham. Man United wuxuu leeyahay uma muuqato in afar sare heli doonaan buu leeyahay. Midda kale, Tottenham inay haysto ciyaartooy khibrad badan ay ku haysto kooxdooda ayaa ka dhigi doonta, uu leeyahay, inay Tottenham gacan ka haysto kooxda Arsenal, yacni ee ka gacan sarayn doonto, yacni Arsenal waa laga heli doono afar saro, Tottenham inay heli doonto baan malaynaya, uu leeyahay. Midda kale, ciyaartooyga Cristiano Ronaldo iyo Pogba wuxuu yidhi kooxda laga saaro. Man United waxay u baahan tahay inay da'yar dhisato, weliba da'yar u ooman koob inay qaadaan. Pogba iyo Ronaldo yaan lagu sii arkin xagga meesha soo socda, xagga soo socda yaan lagu arkin kuwa kaana yiri meesha laga raacdeeyo. Pogba waa ninka la yiraahdo Rooney waa hadlay, wuxuu leeyahay hal la saaro kuwa kaca. Mar wax laga weydiiyey Cristiano Ronaldo iyo soloshadiisii kooxda Man United, wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin da' iminka, mana aha nin Man United mataqaana waxay rabaan ay ka heli karaan ma aha. Daacadda marka laga hadlo, Ronaldo Ronaldiisii maahan buu ku leeyahay. Waana wax ka dhaca banooniga, qofka markuu da'oobo goolalintiisii waa halkeedii, laakiin inta ka dhiman, inta kale ciyaarta waa wax kaloo loo ciyaarta intaas keliya kuma eka in gool la dhaliyo ma ahan, in ka badan intaabay u baahan tahay marka la ciyaaro, uu leeyahay. Man United waxay u baahan tahay dhalinyaro iyo dad u dagaalami kara koobka u ooman. Marka wuxuu leeyahay Rooney, Man United kuma filna, uu leeyahay, Cristiano Ronaldo. Gool dhalintiisii waa laga arkay uu leeyahay xilli ciyaareedkan Champions League, hat-trick ka dhali Tottenham, meel kasta lagu arkay xilli ciyaareedkan, laakiin kaliya intaas waa ka badan tahay Rooney uu leeyahay marka la ciyaarayo. Waxaan Rooney u aaminsan yahay soo celinta Ronaldo Man United inaan u shaqayn. Marka wuxuu leeyahay Pogba, Ronaldo iska raacdeeye, keensada dhalinyaro yaryar oo guusha u ooman. Weli wuxuu ku leeyahay Man United sanado badan bay u baahan tahay, uu leeyahay, in dib loo soo dhiso. Midda kale, wuxuu doortay labada tababare ee Man United ay doondoonayso, Ten Hag iyo Pochettino. Wuxuu sheegay Pochettino in macalinka Man United laga dhigo, waqtina hala siiyo, uu leeyahay ninka. Midda kale, Man United wuxuu leeyahay Champions League may ku guuleysan kartaa? Man United wuxuu leeyahay awood loogu tartamo Champions League iskama lahanba, xagga dambe uma soo bixi doonaan Champions League haddii hadda booskooda heli kari waayaan. Isagoo ka hadlayay Harry Kane, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Harry Kane sida ninka la yidhaahdo Francesco Totti oo kale. Maadaama Harry Kane xilli ciyaareedkan uu rikooro badan jibinayo, ayuu yidhi iminkana wuxuu u socdaa dhanka caawinta. Waxaan malaynayaa ule ninkan maalin kasta rikoor u socda kulahaa, haddana wuxuu uu leeyahay inuu rikoorka caawintuna gaaro, maadaama xilli ciyaareedkan caawinadiisa xataa aad looga yaaban yahay. Waxaanu xataa uu babardhigay Francesco Totti habka kubad samayntiisa ninka kan dabcan, isagoo iminku dhaliyay 178 gool. Waxaanu iminku yahay ninka shanaad ugu goolasha badan, kaliya waxaa ka gool badan Rooney, Shearer, Cole iyo Aguero. Weliba goolinta Ingiriisku kala wareegi kara rabaa Rooney xulka, isagoo Shearer halkan ugu socda. Waa nin khatar badan. Weliba Rooney laakiin wuxuu sheegay inuu jecel yahay inuu tababar u noqdo maalin Everton iyo kooxda Manchester United, xilli ninkii Fati ahaa la sheegay inuu garoomada kusoo laaban doono dhowaan. Waxaana la filaya inuu ciyaarta gadiis kusoo laaban doono ee dhacaysa Abril 18-deeda ka dhacaysa Camp Nou. Wiilku fit ayuu soo noqonaya bale ayaantan. Halka tababaraha Liverpool sheegay inuu ku faraxsan yahay wadalada Maxamed Salah, Liverpool meel fiican ay marayaan. Liverpool ayaa hadda wadahadal kula jirta wakiilka ciyaartooyga kan ee Maxamed Salah. Maxamed waxa uu wixii uu rabay loo sameynay leeyahay oo ah in la siiyo lacagaha 500,000 isbuucii uu rabay. Roma ayuu kaga yimaaday 2007-dii, waxaanu la qaaday kooxda Liverpool wax walba. Xilli ciyaareedka kanna waa ninka Liverpool koob u qaadi kara, waana ninka dhaliyay 32 gool 86 ciyaar Premier League uu ciyaaray. Xilli Van Dijk ugu baaqay ciyaartooyga Liverpool, wuxuu leeyahay warnimayo ha naga bixina sanadkan, fursad baan haysanaa aan ku samayn karnu, leeyahay, mucjiso weligeed la xusan doono, aan qaadnu leeyahay afarleyda koob sanadka kan. Sanad aan la ilaawin baan samayn karnaa uu xilli ciyaareed aan la ilaabi doonin ayaan samayn karnaa iyo afarley kooba, wayna sanadkan ku guuleysanaa, uu leeyahay. Caawana Champions League bay ciyaarayaan. Xilli laakiin Klopp uu leeyahay war afar koob macquul ma noqon doonto, balse waan isku dayi doonaa. Xilli Tottenham la sheegay inay ready u tahay qaadashada Dejan Kulusevski oo amaha ugu jooga kooxda Juventus kaga yimaaday. Iminkun waxay doonayaan baa leeyahay lacag dhan 25 milyan ninka inay ku iibsadaan, maadaama uu aad u cajabiyey tababaraha iminka kooxda ee Spurs, Antonio Conte. Waana ninka hadda ugu caawinta badan sanadka cusub ee 2022 Premier League. Nabadgelyo.